ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan kaga hadlaynaa halkan biidn illaahi caza wajalla masale aada iyo aada muhiim u ah oo diinteenna iyo mujtamaceenna iyo ummaddeena ku tacalluqda, khaasatan salaada. Waxaan ognahay muslimiintu inay jamaaca ku dukadaan oo masaajid isugu yimaadaan ama mawlac isugu yimaadaan ama markas isugu yimaadaan, oo salaada jameecada in la ogaa waa min sunani alhudaa. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam sunnooyinkiisii iyo wadadiisii ayay ka mid tahay. Walidaalika nabigeena caleyhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan baa ka soo aroortay oo ummadda uu ku baraarujinayo inay salaada jameecada ay yimaadaan oo ay kasoo qeyb galaan. Salaada jameecaduna waxay ka fadli badan tahay salaada qofka keligii uu dukado 25 darajo ama 27 darajo, sidii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ay kasoo aroortay. Marka dadka isu yimaadaan, dadku waxay isugu imaanayaan marka laba shay markay isu marna markay isu imaanayaan waxay u baahan yihiin qof xasuusiya waqtigii in la joogo salaada, oo waxa weeyaan mu'adin baa la yidhahda qofka aadaamaya, waxa uu sameynayana waa aadaan. Markii salaaddii la aadaamo, ummaddu ay soo ururto, waxay u baahan yihiin qof salaaddii ka bixiya oo ah imaam. Marka imaam iyo mu'adin labadaba ummaddu waxa weeyaan waa wax ay u baahan tahay oo laga maarmaana. Marka waxaan rabnaa inaan masalada imaamka iyo mu'adinka qeyb ka mida oo ku tacalluqda inaan biidn illahi caza wajalla aan ka hadalno oo aan ka sheekayno, oo ay asalkuna uu yahay in qofku imaam uu noqdo amba shaqada imaamnimada iyo ta mu'adinnimada yaa fadli badan. Ulama jeedno mu'adinka iyo imaamka yaa fadli badan, haddaba waxay ku xiran tahay nin walba inta uu Ilaahay subxaana wa taala xiriirka uula leeyahay inta uu leegyahay. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in imaamku uu ka taqwi badan yahay qofka mu'adinka, Ilaahay uga dhowaan badan yahay, isagaa fadli badan. Mar waxaa dhici karta in mu'adinku uu Ilaahay subxaana wa tacaala imaamka uga dhowaan badan yahay oo ikhlaaskiisa uu ka xoog badan yahay. Marka la yidhaahdo mu'adinka fadli badan, ka hadli mayno labadaa shaqsi kee fadli badan, laakiin waxaan ka hadlaynaa oo keliya oo aan rabnaa ama inaan ka hadalno ta'diinka oo ah shaqada imaam mu'adinka uu qabto oo dadkoo salaada loogu yeeraa, iyo imaamnimada, macnaa shaqadaasi qofka shaqada labadaas shaqo oo midna imaamnimo ay tahay, midna mu'adinnimo ay tahay, ama ta'diin ay tahay, tee fadli badan. Sababta keentay mowduuca kan inaan wax ka iraahdo amase culimadu waxay ka yiraahdeen aan idiin soo gudbiyo, marar badan baanu maqalnaa iyadoo imaamnimada la isku haysto oo mararka qaarkood la isdacweeyo oo mararka qaarkood dhib badan uu ka yimaado. Weli ma aanan arag ama weli waa ii dhiman tahay dad isku haysta ama isku dacweynaya anaa mu'adin noqonaya ama anaa mu'adin noqonaya. Waa dhici kartaa, laakiin inta badan ma muuqato. Laakiin markay imaamnimada in laisku qabsado ayaa khilaafkeeda ama warkeeda wadooyinka uu dadku ay maqlaan ay dhici karto mararka qaar hataa inay maxkamada la isla gaaro, laisku dacweeyo. Marka waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo ahlu cilmigu waxay ka yidhaahdeen labadaa arrin. Fuqahadu way isu khilaafeen aadaanka, shaqada aadaannimada miyaa fadli badan mise imaamnimada fadli badan? Qaar ahlu cilmiga waxay yidhaahdeen imaamnimada ayaa fadli badan. Warkaasna waxaa laga wariyey culamaau alxanafiya, axnaafta sidaas bay ku tageen, maalikiyadu sidaa bay ku tageen, riwaayo xanaabilada laga wariyey warkaabay ku tageen, wejh oo min maxaa lahaa awjuhi shaaficiya iyaguna waxay ku tageen in imaamnimadu ay fadli badan tahay. Marka nimanka fuqahada ah waxay daliilkooda ku bineeyeen oo ay leeyihiin nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiidkii Maalik ibnu Xayrith markii uu la hadlayey waxa uu ku lahaa: Qofkiin ha idiin aadaamo, walyaumukum akbarukum. Macnaha waxa weeyaan qof ha idiin aadaamo, ninka idinku weynna waxa weeyaan ha idiin salaada imaam ha idiin noqdo. Wax kaleeto ay daliishadeen xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, yaumu lqowmu aqra'uhum likitaab illaah. Dadka waxaa imaam u noqonaya oo salaada ka bixinaya, waxay yidhaahdeen, qofkooda diinta macnaa qur-aanka u yaqaana. Macnaa waqtigii saxaabada nabi alai salaatu wasalaam iyo waqtigii taabiciinta, qofba qofkuu ka qur-aan badan yahay, wuu ka fiqi badan yahay, waa ka cilmi badan yahay. Ilan cilmiga iyo maxaa la iyo fiqiga oo dhan waxa uu ku kooban yahay qur-aanka weeye. Marka qofkii qur-aanka barta ee sunnada ku darsada, de waxa weeyaan ninkaan nin gaari kara ma jiro. Ta kale waxay ku fadileen oo yidhahdeen imaamnimadu waxay ku fadli badan tahay, waxay ahayd shaqadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Muadin muusan noqonne, imaam buu ahaa. Khulafaa raashidiintii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyaguna a'imay ahaayeen oo dadkay salaada ka bixin jireen oo mu'adiniin ma ayan noqonin. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen, waxay kaleetoo yidhaahdeen imaamnimadu waxay kaga fadli badan tahay aadaanka. Shaqada aadaanka ninka imaamka waxa waa cilmi, wixiise cilmi buu ku dhisan yahay. Marka cilmiguna wax walba waa ka horeeyaa. Macnaha aadaanku daacada ayuu ku tacalluqaa, maxaa imaamnimaduna waxa weye cilmi bay ku xiriirtaa. Qof aan cilmi lahayn, qofka dadka dujinaya waa inuu salaadii waxay ku hallaabayso, waxay ku hagaagayso, wixii maxaa lahay waa inuu yaqaanaa. Sidaa daraaddeed baa layidhi imaam ha idin noqdo qofkii maxaa lahaay idinku maxaa lahay qur-aan badan. Waxay kaleetoo yidhaahdeen qofka imaamka asaga ayaa khudbada akhrinaya, qofka imaamka asagaa dadka wacdinaya, qofka imaamka asagaa duruusta bixinaya, qofka imaamka mujtamaca indhu u yahay. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen alimaamatu, macnaa shaqada imaamnimada ayaa ka fadli badan shaqadan mu'adinka, oo imaamku waxa uu qaban karaa wax badan oo uusan mu'adinka qaban karin. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen waxa weeyaan fadli badan imaamnimada. Qowlka labaad, ahlucilmigu qaar ka mida waxay ku tageen, waxay yidhaahdeen aadaanka, shaqada aadaanka ayaa ka fadli badan shaqada imaamnimada. Warkaasina waxa weeyaan waxaa laga wariyey culamaau shaaficiya, shaaficiyada madhabkooda weeye, waana madhabka raajixi ah oo Imaamu Nawawi uu ku sheegay kitaabkiisa Almajmuuc Sharx Almuhadab. Warka ayuu ku tagay uu leeyahay waxa weeyaan sida raajixa madhabka shaaficiyadu mu'adannimada ama shaqada aadaanka oo ta'diinka ayaa ka fadli badan shaqada imaamnimada. Warkaa shaaficiyadu ay ku tagtay waxaa doortay oo qaatay Sheikhulislaam Ibnu Teymiyata raximahu llahu tacaala. Isaguna warkaa ayuu ku tegay oo ah in aadaanku ama shaqada aadaanku uu ka fadli badan yahay shaqada maxaa lalahaa imaamnimada. Culimada mucaasiriinta ee dhow waxaa madhabkaa ku tegay Sheekh Maxamed Saalex Ibnu Cuthaymiin raximahu llahu tacaala, oo muddo dhowr sano ka hora, 10 sano ka hor isaguna geeriyooday. Isaguna waxa uu ku tegay in aadaanku ama ta'diinku, shaqada aadaanku uu ka fadli badan yahay ee maxaa lalahaayey imaamnimada. Marka min culamaa shaaficiya, Imaam Ibnu Taymiya, Sheekh maxaa lalahay Saalex Ibnu Uthaymiin, iyagu waxay ku tagayaan oo leeyihiin, ay daliishadaan oo leeyihiin fii qowli llahi caza wajala: "Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin." Ilahi subxana wataala, man axsanu qowla miman dacaa ila Allahi, yaa ka qiimo badan oo ka wanaag badan ee dadka maxaa lalahay qofka dadka ilahay dadka ugu yeera, Alla ugu yeera inay Ilaahay subxaanahu watacaala ay raacaan. Waxay yidhahdeen qofkan muadinka markuu qaylinayo aadaanka, waxa weeye dadka ayuu wuxuu ugu yeerayaa inay Ilaahay subxaanahu watacaala ay jiibaan oo warkiisa ay qaataan oo daacada Ilaahay subxaanahu watacaala ay maxaa la usoo dureeraan. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen ta'diinku ama shaqada aadaanku way ka fadli badan tahay shaqada imaamka. Waxay kaleetoo yidhaahdeen xadiidkii Abi Hureyra radia Allahu canhu wa ardaah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Alimaamu daaminun waalmu'adinu mu'tamanun." Waxay yidhahdeen alai slat salam wuxuu ninka imaamka waa daamin, macnaha waxa weeyaan wuxuu mas-uuliyadeedii iyo xilkeedii uu qaadaya qofka kan maxaa lahaayey maxaa dadka mu'miniinta ama dadka gadaashiisa ku dukanaya salaadoodii isagaa laga rabaa, isagaa xilkeedii. Hadday hagaagsanaatona waxbuu ku leeyahay, hadday xumaato oo uu xumeeyana hade dembigeeda ayuu leeyahay.
Laakiin muadinku waxaa mu'taman waa isagu, waxaa lagu aaminay ummadan daacadoodii iyo wanaagoodiiba. Marka imaamku waxay leeyihiin dhibkiisa iyo maxaa la xilka mas-uuliyadda uu qaaday ayaa ka badan xilkaa maxaa lalahay muadinku uu qaaday. Marka qofku markuu ka xil badan yahay, dhibkiisana waa ka badan yahay. Markaasaa Nabi alai salaatu wasalaam waxa uu yihi: "Allahuma arshid alaima waqfir lilmuadiniin." Nabi alai salam wuxuu yihi: "Ilaahay ow hanuuni dadka aimada, dembigoodana dhaaf dadka muadiniinta." Marka waxay yidhahdeen, marka taa daliil waxay u tahay maadaama muadinkii dembi dhaaf loo dalbay, waxa weeyaan inuu ka fadli badan yahay ama ta'diinku uu ka fiican yahay imaamnimadu uu ka fiican yahay. Waxay kaleetoo daliishadeen xadiidkii Mucaawiya radi Allahu canhu wa ardaa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Adwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaamati almu'adinuun." Maalinta qiyaamo dadka waxaa ugu luqumo dhaadheer oo macnaha quruxda ka muuqata iyo wanaag ka muuqda dadka maxaa lalahay mu'adiniinta. Waxay dhaheen qaarkood ahli waxaa loola jeedaa maalinta qiyaamo markay qoraxdu qaaba qowseyn oo dana ay timaado oo dadku dhididkooda ay ku rafanayaan, iyagu waa ka badbaadayaanoo dee Ilaahay subxana wataala luqumo dhaadheer buu siiyey. Waxay doonto ha noqotee, waxay yidhahdeen adilada waxay tustay in ta'diinka ama mu'adinnimadu, hawsha aadaanka mu'adinnimadu ay ka qiimo badan tahay ama ka fadli badan tahay shaqada imaamnimada. Waxay ka jawaabeen nabigeena alayh salaam imaam buu noqday, khulafaa urashidiin imaam bay noqdeen. Waxay uga jawaabeen oo leeyahay ahlu cilmigu, sababta imaam u noqdeen waxay ahayd qofka imaamka muslimiinta hawsha loo diray ee waajibka saaranaya waxaa ka mid ah inuu maxaa la dadka salaada uu ka bixiyo, dadka salaada uu dejiyo. Waxay yidhaahdeen marka imaamnimada waxaa keentay xilka madaxweynenimada waxay ka mid tahay inuu maxaa la qofka madaxweynaha ama qofka mas-uulka ummadda salaada uu ka bixiyo ayaa maxaa la xilka ay ka mid tahay. Walidaalika Cumar radi Allahu canhu wa ardaahu waxaa laga wariyey buu yidhi, haddii wuxuu yidhi xilkan iyo mas-uuliyaddan khilaafada ayan ahaan lahayn, mu'adin baan noqon lahaa, ayaa Cumar radi Allahu canhu wa ardaahu riwaayadaa laga wariyey. Inkastoo ay maxaan lahay nimankaa hore ee yidhi imaamnimada ayaa ka fadli badan maxaan lahay ta'diinka ama shaqada aadaanku, ay ku jawaabeen oo yidhahdeen hadalka Cumar waxa weeyaan kama hor imaan karo amase maxaa lahay ama looma bardhigto nusuusta haabitka ee ka sugnaatay inay aimadu maxaa lahay ay yihiin safka hore ama ay fadli badan yihiin. Marka waxaa muuqata marka ahlu cilmigu inay warkaa ay ku tageen oy qaarna ay leeyihiin culamaa alaxnaaf almaalikiya iyo maxaa lalahay riwaaya xanaabilada iyo weji min wujuuhi shaaficiya inay leeyihiin waxaa fadli badan maxaa lalahay shaqada imaamnimada. Aimatu shaaficiya dhammaantii madhabka raajixa ee madhabkeena shaaficiga Sheekh Islaam Ibnu Taymiya uu doortay, Sheekh Ibnu Cuthaymiin mutaakhiriinta uu doortayna inay leeyihiin aadaanku maxaa lalahaa ta'diinka inuu ka fadli badan yahay imaamnimada. Marka meesha marka waxaa kaaga muuqanaysa haddii xataa loo fiiriyo caqli ahaan iyo maxaa lalahay loo fiiriyo, mararka qaarkood waxa imaamnimadu waxa ay keentaa jaah, waxay keentaa mansab, waxay keentaa qadarin, waxay keentaa maxaa lalahay muuqasho qofku dadku ka dhex muuqdo. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaaba marka qofku inay usoo dhuumato shahwa khafiya oo aan lo aqoon oo Rabbi subxaana watacaala mooy qof kale uusan ogaan karin, oo ah qofku inuu marka madaxnimo uu doono ayaa dhici karaysa. Qulubta Ilahay baa ku jira, laakiin waxa waa madanna qofkay ugu soo dhuuman karta wey. Sababto dadku waxay ixtiraamaan inta badan ninka maxaa laha imaamka, waxaa xafladaha looga yeeraa qofka imaamka, waxaa wax la warsadaa qofka imaamka. Therefore marka waxaa ka muuqata maxaa jaah iyo magaca baa meesha ka muuqan kara. Laakiin muadinka qof danaynaya male, qof yaqaana male, qof maxaa la interest badan siiya male. Marka therefore marka waxa weeyaan cibaadaduna ahlu cilmigu annagu ka hadli mayno qofka kan qalbigiisa wax ku jira, Ilaahay baa og. Waxaa laga yaabaa inuu imaamku Ilahay subxana watacala dadka uga dhowaan badan yahay, waxaa laga yaabaa muadinku inuu dadka Ilahay subxana wataala uga dhowaan badan yahay, laakiin wixii muuqda ayaa kan. Marka sababta keenta marka in badan in la isku khilaafo ama lagu dagaalamo imaamnimada waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu magaca uu muuqdo uu yahay, wa ilaa waxa weeyaan mas-uuliyaddeeda ayaa ka dhibaato badan nafciga kaa soo gelaya adduunyo oo macnaha aakhiro. Salaam uu sheegay aakhiru zamaan in aimadu maxaa lahaa ay dadku salaada ay halayn doonaan amase aima imaan doonto oo salaada akhiraya. Hadday wanaajiyaan waad wada leedihiin, hadday xumeeyaanna wax dembigeeda ay leeyihiin. Marka walaalaha iyo nafteyda waxaan ku waaninayaa inaan Ilaahay subxana wa tacala aan ka baqno, wixii khayr aan samayno, wanaag aan ku dadaalno. Wajazaakum Allahu khayran, wsala Allahu calaa sayidina Muxamedin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.